Waxaan jeclahay in yaroo kooban inaan kusoo koobo un taariikhda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 2003-dii, 2002-dii, 2003-dii sana dugsiyeedkaas, oo iminka runtii laga joogo 19 sannadood. 19 sannadood laga joogo. Kuliyadda caafimaadka ee la aasaasay waxaa lagu bilaabay 150 dhakhtar. Waxaa ka qalin jebiyey 17 dhakhtar. Dhakhaatiirta lagu bilaabay baan anigu ka mid ahaa. Run ahaantii hadda kuliyadda waxaa ka qalin jebiyey aad dhakhaatiir gaadhaysaa 304 dhakhtar. 304-taa dhakhtar marka maanta lagu daro 26 dhakhtar oo runtii officially u graduate garan doona marka jaamacaddu ay ku dhawaaqdo, aan iminka weli aan officially aan dhakhaatiir ahayn oo aan jaamacaddii aan ka qalin jebin, waxa ay noqon doonaan insha Allah tacaala 330 dhakhtar. 330-kaa dhakhtar dhammaantood waxay ka shaqeeyaan dalka, waxay haystaan mansabyo kala duwan, positiono kala duwan, waxay ka yihiin agaasimeyaal gobollada dalka oo dhan, waxay ka yihiin isduwayaal goboleedyo gobollada dalka oo dhan. Waxay ka qayb qaateen, role weyn ay ku leeyihiin horumarka caafimaadka dalkeena runtii. Taasna anoo ka duulaya, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka waxaa internshipka u maray 800 oo dhakhtar. Jaamacadda Hargeysa 304 dhakhtar bay ku leedahay. Taas waxay ku tusinaysaa ku dhowaad 50% dhakhaatiirtu inay ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, wax badanna runtii dalka u qabtaan. Intaa markaan ka imaado, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waxay kasoo bilaabatay meel hoose. Runtii waxa ay gaadhay heer ay ku biirto oo xubno ka noqoto institutionada caalamiga ah ee international u jira. Waxay xubin ka tahay ay account ku leedahay World Federation for Medical Association, taasoo ka caawisa dhakhaatiirta ka baxda Jaamacadda Hargeysa inay adduunka meel kasta oo ay joogaan ay ka heli karaan takhasusaad kala duwan, taasoo runtii guul gaar u ah Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadka. Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadku waxay xidhiidho muhiima la leedahay King's College, waxay xidhiidho la leedahay Madaniyaat Istanbul University, sida backgroundkeed ka muuqato. Waxay xidhiidho la leedahay jaamacado fara badan oo waaweyn oo ka mid yihiin Addis Ababa University, Jimma University, Ludwig Maximilian University LMU, Western University of Australia. Waxay kaloo ay ka mid tahay Arab Associations of Universities ay ku kulmaana, Jaamacadda Hargeysa qayb bay ka tahay. Waxay kaloo Jaamacadda Hargeysa ay qayb ka tahay muhiim iyana ay qayb ka tahay African University Association. Waxay qayb ka tahay Jaamacadda Hargeysa, xubin iyana ay ka tahay institutiono caalami ah oo fara badan oo waaweyn. Taasna waxay ku tusinaysaa in Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadku aada loo aqoonsan yahay, shahaadada laga qaataana meel walba adduunka aad gaadho aad ka heli karayso. Jaamacadda Hargeysa 300-da ee dhakhtar ay soo saartay, ku dhowaad 50 oo ah 45 dhakhtar waxay soo qaateen takhasusaadka kala duwan ee waddankeenu aadka ugu baahan yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa runtii horumarka ay Jaamacadda Hargeysa samaysay. Waxayna kale leedahay takhasusaad bay bixisaa runtii, degree iyo master labadaba. Markii hore waxaan ku bilownay, lagu bilaabay kuliyadda caafimaadka oo qura. Hadda waxay leedahay shan undergraduate program ay ka mid yihiin medicine, midwifery, nursing, optometry and public health. Waxay kaloo leedahay shan postgraduate programs. Shantaa postgraduate program waxay kala yihiin optometry, waxay kaloo leeyihiin surgery, cardiology, internal medicine. Dhammaantoodna Jaamacadda Hargeysa way bixisaa. Waxay kaloo bixisaa Masters of Public Health. Waxay ku tusinaysaa markaa baaxadda ay leedahay runtii. Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waxaa ku jira arday gaaraysa 1200 oo arday. Macallimiinta wax ka dhigtaana waxay yihiin ilaa iyo 65 macallin. 65-kaa macallin ilaa 70% waxay haystaan takhasusaadka masterta ee kala duwan ee kala sarreeya, ilaa heer PhD levelba. Intaa markaan kusoo koobo kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa heerarkeeda kala duwan iyo waxyaabaha ay marayso, waxaan doonaya inaan kusoo aruuro, kusoo gabagabeeyo inaan u mahadnaqo dhakhaatiirta maanta maaragtay inoo dhamaysay imtixaankii finalka ahaa ee u diyaargaroobaysa xafladdii qalinjabinta ee u diyaargaroobi doona. Dhakhaatiirtaasoo tiradooda waxay ka kooban yihiin 26 arday, laba ka mid waa hablo, 24-ka kalena waa wiilal. 26-ka arday waxaan doonayaa, 26-ka arday runtii waxay ahaayeen tiro ahaan tiradooda guud 33 arday. 33-ka arday waxay soo mareen dadaal fara badan, hawl fara badan. Waxay kusoo jireen waxbarashada 7 sano. Tacab badan bay galeen, dadaal badan bay galeen, dhafar badan bay soo mareen. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyadaas runtii waxa weyaan idinkula dardaarmaya inaad waxbarashada bartaa kasii wadaan.
Inaadna halkaa ku joojinin, inaad u damqataan bulshadiina, inaad u naxariisataan. Guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaad ogtihiin kuliyadda Allah yarxama waxaa ka baxay halbowlihii iyo tiirkii iyo asaasaasii Allah Dr. Diiriye Ismaaciil Ereg. Waxaa halkan aan ka salaamayo nagala jooga Axmed Yaasiin Diiriye Ismaaciil Ereg, oon aad u salaamayo oo xafladda caawa nala jooga. Waxaa kaloo nala joogta Jamiila Diiriye Ismaaciil Ereg oo familiga Dr. Diiriye ah. Waan soo dhaweynaya iyagana. Allah yarxamu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Dr. Diiriye. Dhakhaatiir badan oo kolligiiskiisaba taariikhdiisa ka sheekeyn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Documentary filmkana waanu ku daawanay. Waxaan se ballan qaadaya, anigoo ku hadlaya afka kuliyadda, ardayda iyo macallimiintaba, inaanu kaga dhabayn doono hamigiisii, fulin doono, ku taagnana doono. Waxaa jiri doona aan wadi doonaa sharciyadiisii, waxaanu kaga dhabayn doonaa ballanqaadyadii uu samayn jiray, waxaanu fulin doonaa hamigii uu ku fekeri jiray inuu caafimaadka waddanka kor u qaado. Haddii uu Allah yarxamu Dr. Diiriye baxay, inamadiisii iyo carruurtiisii, hablihiisiiba way joogaan. Runtii waxa weeye hawshaasna tunta ayaanu ridanay, waana qaban doonaa, waana fulin doonaa haddaan nahay ardaydii, dhakhaatiirtii iyo macallimiintii uu soo saaray Dr. Diiriye Ismaaciil Ereg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.